Hay-ad caalami ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ugu baaqday in wadahadal uu la yeesho ururka Al-Shabaab, ayadoo dhowaantan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu caddeeyey qorshihiisa ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa faahfaahin ka bixinaysa dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli dhanka kale ay ku talisay hay-addani in waqti xaadirkan ay lagama maarmaan tahay in Al-Shabaab lala yeesho wadahadallo. Dagaalka daba dheeraaday ayaa warbixintu sheegtay inuu gallaaftay nolosha dad badan, islamarkaana uu minjaxaabinayo dib u dhiska Soomaaliya, waa sida lagu daabacay. Waxaa sidoo kale ICJ dowladda Soomaaliya ay kula talinaysaa in wadooyin kale loo maro hogaamiyeyaasha Al-Shabaab si loo tijaabiyo suurtagalnimada wadaxaajood lala yeesho. ICJ ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku boorisay in markaani la tijaabiyo wadaxaajood lala galo ururka Al-Shabaab. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa lagu xusay inay jirto dood dibadda iyo gudaha ah oo issoo taraysa, taasi oo ku saabsan in Al-Shabaab military ahaan oo keli ah aanay suuragal ahayn in looga adkaado. Waxa ay sidoo kale hay-addani farta ku fiiqday in marna aysan jiri doonin waqti ku habboon oo Al-Shabaab wadaxaajood lala yeesho, balse ay micno badan sameynayso in la isku dayo hadda intii la sugi lahaa waqti dheer. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markii xilka uu doonayay ballanqaad uu ku sameeyey in uu heshiis dhex dhigi doono Soomaalida gudaheeda, taasi oo lagama maarmaan ah in Al-Shabaab lala heshiiyo, ayay raacisay hay-adda caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICJ. ICJ ayaa xustay in su-aashani la isweydiin karo oo ay tahay in nabadaasi laga qaybgeliyo ama la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dagaal adag uu la geli doono ururka Al-Shabaab, islamarkaana wadahadallo kasto ay noqon doonaan kuwa dambeeya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho laga saaray sanadii 2010-kii, balse waxa ay weli kooxda awood u leeyihiin inay weeraro ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.